مرحب بك
في كل دار صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Darsigii sideedaad ayaan halka gelaynaa, duruustii 30kii dersi ee soonta. Waxaa darsigeenu noqonaya ciwaankeenu: sidee buu u soomaa qalbigu? Waxaan rabnaa qalbigu inuu soomo oo indhuhu soomaan oo xubnuhu soomaan, yani xubin walba jirkaa ka mid inay soonto. Waxaan ka bilaabaynaa qalbigu inuu soomo oo soontaadu ay noqoto soon qalbigaagu uu sooman yahay. Marka sidee buu qalbigu u soomaa? Ilaahay subxaana wa tacaala waxuu qur-aankiisa ku yidhi: waman yu'min billaahi yahdi qalbah. Qofkii Ilaahay rumeeya, Alle wuxuu hanuuniyaa qalbigiisa. Hanuunka qalbigu wuxuu asaas u yahay hanuun oo dhan, waafajin oo dhan, camal oo dhan isagaa madax u ah, ficil oo dhan isagaa madax u ah. Qalbigaa hanuunkiisu waa waxa hogaaminaya qofku wax kastuu samaynayo iyo wax kastuu ku hadlayo iyo ficil kastoo ka soo baxay iyo ra'yigiisa iyo taladiisaba. Xubintaa qalbiga ahmiyadda ay leedahay daraaddeed, nabigeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa saluxat saluxa aljasadu kulluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Waxaa jidhka ka mida waslad, haddii ay hagaagto jidhka oo dhani uu hagaagayo, haddii ay xumaatana jidhka dhammaantii uu xumaanayo. Wasladaasina waa qalbiga. Qalbiga marka hagaagiisu waa sacaadada iyo liibaantaada adduun iyo aakhiraba. Qalbiga fasaadkiisa iyo hadduu kharibmaana waa halaag la hubo wey, oo inta uu dher inta uu la egyahay Ilaahay unbaa sheegi kara subxaana wa tacaala. Ina fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid. Waxaa arrinta waano u tahay oo qur-aankan iyo diintani dikri iyo waano u tahay liman kaana lahu qalbun, qofka qalbi leh, aw alqa asamca wahuwa shahiid, maqalka rida isaga oo goobjooga, soo jeedo, xaadira. Qof walba qalbi buu leeyahay makhluuqa, laakiin qalbigu waa laba qalbi: mid nool oo dhaqaaqaya oo wuxuu la rugrug leeyahay oo la soconaya nuur, iimaan ifaya, yaqiin buuxda, camirnaan qalbigaasi uu yaqiin ku camiran yahay. Midna waa qalbi dhintay oo meyda oo baaba'ay ama jiran oo kharaab iyo baaba iyo oo dhan ay isugu tageen. Kuwa qalbigoodu kharaabay, nabigeen qur-aanku wuxuu ku tilmaamayaa quluubtu inay xanuunsato oo cudur ku dhaco, inay daboolanto oo la daboolo, inay qafilanto oo la qafilo, iyo inay dhimataba intaba. Alla subxana wa tacala wuxuu fii quluubihim maradun fazaadahum Allahu marada. Qalbigaa cudur kaga jira, cudur baa loo kordhiyey. Wa qaaluu quluubunaa gulfun, waxay yidhahdeen qalbigayagu waa qafilan yahay, waa tahaaran yahay, waxbaa dusha ka saaran. Bal lacanahum Allahu bikufrihim faqaliilan maa yu'minuun. Gaalnimadooda Alle ku nacdalayo, waxba rumayn maayaan, qalbigii saas uu dahaaran yahay, waa runtooda. Wuxuu kaloo Alle qur-aanka inoogu sheegay, inoogu leeyahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Qur-aanka miyaanay ku tadabburayn oo ku waansamayn, mise qalbiyada qafiladoodii baa saaran, way qafilan yihiin? Halkaana waxaa lainoogu sheegay qalbiyo qafilan. Waxaa kaloo Alle subxana wa tacala yihi: waqaaluu quluubuna fii akinatin mima tadcuuna ilayhi wa fii aadaanina waqr. Gaaladii waxay yidhahdeen qalbiyadana dabool baa naga saaran, dhaguhuna waana culus yihiin. Marka qalbigu qalbi Alle daboolay, bal tabaca Allahu calayha bikufrihim, qalbi daboolan iyo qalbi qafilan iyo qalbi jiran iyo qalbi dhintay, waxaas waa quluubta dadka aan qalbigooda iimaanku aanu gelin wey. Qalbiyadu, quluubta cadowga Alle waa noocaas, iyo dadka aan Alle subxaana wa tacaala u soo jeedin laabta qalbiyay ku wataan, laakiin lahum quluubun laa yafqahuuna biha, qalbiya aan waxba ku fahmayn bay wataan. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray: yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Allah qalbiyada gedgediyow, qalbigayga waxaad ku sugtaa diintaada. Qalbiga mu'minkaahi Bisha Ramadaan wuu soomaa iyo Ramadaan la'aanba. Qalbigu see u soomaa? Qalbiga soonkiisu waa in laga faaruqiyo oo laga shubo wixii maado fasaad khariban ee ku jirta, wixii khariban ee ku jira in laga qubo, shirkiyaadka laga qubo lagu halaagsamayo, caqiidooyinka baatilka xun laga qubo, ilxaadka, xumaanta, waswaaska xun ee niyadda xun ee qofku uu qabo, waxyaabaha kusoo dhacdhacaya foolxumada, qalbiga in la daahiriyo, la nadiifiyo. Qalbiga mu'minka ah wuxuu ka camiran yahay, ka buuxaa Ilaahay jacaylkiisa. Ilaahay asmaadiisu garanaya, sifaadkiisu garanaya. Mar kasta Alle subxaana wa tacaala siduu naftiisa ku sifeeyey buu ku sifaynaya. Markaasuu qalbigu wuxuu taalacanayaa asmaa wa sifaat Ilaahay, magacyadiisa, sifaadkiisa. Sadaradaas waxaa ku qoran iyo waxay ka warramayaan cilmiga, raxmadda, jabaruudka, qahriga, waxa Alle subxana wa tacaala uu leeyahay, cizada, karamka, wixii Alle sifaadkiisiba muuqanaya. Wuxuu qofku daawanaya Ilaahay suncigiisa iyo qalbigu la socdaa iyo wuxuu Alle abuuray farsamadiisa, makhluuqaadkaas waxa Alle dhex dhigay iyo say yihiin iyo xaaladooda say u kala duwan yihiin, waxaas oo dhan qalbiga garanaya weeye, ku tadabburaya. Qofka muuminka qalbigiisu waxaa ku jira nuur ifaya, mugdi ma hadhayo. Risaaladii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee uu adduunka weligeed joogaysay khaalidada ahayd iyo tacaaliimtii Islaamka iyo shareecadii sharcigii rabbaaniga ahaa, waxaasoo dhan baa qalbiga ka buuxa. Ku darso oo fitradii wanaagsanayd ee Alle ku abuuray qofka ee saliimka ahayd, fitrat Allaahi alatii fatara annaasa calayha, abuurkiisa nabad qabee fiicnaa oo nuurka ahaa baa isna jooga, uma dhiman. Macaasida iyo kharibnaanta iyo caqiida xumada iyo xasad waxaasi waxay baabiyaan fitradii ku abuurnay. Marka waa nuurun calaa nuur, nuurkii fitrada iyo nuurkii iimaanka isgalay. Yahdi illaahu linuurihi man yashaa. Qalbiga mu'minka ahi waa sidii tiriigaas, sidii qoraxdaas u iifaya, sidii misbaaxa iyo finuuska iyo guluubkaas u dhalaalaya, sida waagu u dhalaalaya. Qofka mu'minka mar kastoo aayaadka Ilaahay dhegeysto waxaa u kordhaya fakr, iimaan. Mar kastuu fikra yaqiin baa u kordhaysa, hanuun baa u kordhaya. Qofka mu'minka ahi kibirku ka soomaa, qalbigiisu wuxuu ku abuuran yahay kibir ma geli karo kibirka, lanna waa xaaraan kibirka. Iyo hadduu qalbigaaga kibir galo iyo cujub, qofka inuu kibro, qofka qalbigiisa kibir galo, qalbigu wuu xanuunsanaya, faqiih safiihi buu noqonaya, doqon ah, isaguna axmaq ah, ama qof caqli xuno meelaha ka qalqayliyu noqonaya haddii kibir galo qofka. Allana subxana wa tacaala wuxuu leeyahay xadiis alqudsi: alkibriyaau ridaa'i waalcadamatu izaari. Kibirkuna waa go'ayga sare, weynaantuna waa go'ayga hoose. Waman naasacanii fiihi ma cadabtu. Qofka labadaa igu qabsadaa, kibirka iyo isla weynidana, waa cadaabaya buu yihi Alle subxana wa tacaala. Waxaa kaloo nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam: man takabara cala Allahi wadaca. Qofkii iskibriya, Alle iska kibriya, Alle dhulkuu jiidaa, hoos buu u dhigaa. Waman tawaadaca lilaahi rafaca. Qofkii Alle dartii isdhul dhigay, qof caadiya iska dhigana oo kibirka iska saarana, Ilaahay subxana wa tacaala waa dallacsiiya, kor buu u qaadaa. Qofka mu'minka wuxuu ka soomaa cujubga, inuu isagu isla baxo, isla yaabo, is waad fiican tahay, oo yidhahdo naftaadu waa kaamil, dadka waad ka fiican tahay, inuu wax wanaagsan oo dad kale aan haysan isu fahmo. Waxaas waxa lagu halaagsamo. Waayo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: halaathu muhlikaat, saddex waa lagu halaagsamaa. Icjaabu lmar'i binafsih, qofku naftiisa uu la cajabo, isqanciyo isagu, wa shuxun mutaac, iyo shux la ateeco, wa hawan mutabac, iyo hawo la raaco. Qof markaa waxyaabaha naftiisa uu la cajabo, isla baxo, isagu is yidhaahdo wax walba waad haystaa, dadka waad ka fiican tahay, waxyaabaha lagu halaagsamo ayuu nabigeenu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa lagu daweynayaa? Waxaad ku daweynaysaa naftaada inaad la yaabto, waa inaad u fiirsato ceebta naftaada iyo gaabiskaaga iyo kumanyaalka gef ee aad intaa gelaysay, xumaan ee addoonku uu samaynayo. Kadib wax kuwa aad gashay aad ilowday, waxa inaad ogaato waxaasoo dhan Ilahay agtiisa waa ku register garaysan yihiin, Ilahay agtiisa way ku qoran yihiin, waa diiwaan gashan yihiin. Fii kitaabin laa yadilu rabbi walaa yansa. Alla ilaawi maayo kana mana kamana lumayo. Waxaa kaloo la rabaa, walaalayaal, qofka mu'minka qalbigiisa inuu ka soomo xaasidnimada. Xaasidnimada acmaashay baabiisaa, nuurkay qalbiga ka saartaa, Ilaahay meesha socodkii Alle kaa xumaysaa. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadli, wixii Alle siiyey fadligiisa dadku xaasidayaan. Nabigeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa taxaasaduu walaa tabaaqaduu walaa tadaabaruu walaa tanaajashuu walaa yabic bacdukum calaa bayci bacd. Xadiiska saxiixa hays xaasidina buu ka bilaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo haysu cadhoonina, haysna cabaysanina, haysu daba jeedinina, haysku fallisina, yaan iib una iibka walaalkii ka dul iibin. Waxaasoo dhan waa la diidaya. Marka qalbigaagu ha hagaago, xasadka ka saar, ka soon. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay nin saddex jeer buu yidhi nin ahlu jannaa idiin soo gelaya. 3 maalmood min hal nin baa soo wada galay. Ninkaasaa la raadiyey oo la baadhay, Waxaa la helay markii la weydiiyey wuxuu jannada ku galay, wuxuu yidhi: ma seexdo iyadoo qalbigayga xaasidnimo iyo cuqdad iyo qish qof muslim aan u hayo. Qalbiga marka waa inuu soomaa. Qalbiga soomaya waa inuu noqdo qalbiga xumaanta ka soomay ee Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa diintiisa usoo jeeda. Ilaahay baan weydiisanayna qalbigeena inuu hanuuniyo, dariiqa toosan ku hanuuniyo, iimaanka inuu nagu sugo in sha Allahu tacaala, anaguna aan dadaalno. Sala Allahu wasalam calaa sayidina wa nabiyina Maxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.